8-dii bishii Agost ee lasoo dhaafay, shirkadda Bayraq ee soo saarta tiknolojiyadda difaaca sare ayaa u dabaaldegtay soo gaadhsiinta qeybtii ugu horreysay ee diyaaradaha Bayraq Akinci oo si rasmi ah u gashay adeega cirka ee Turkiga, iyadoo munaasabadaas oo si heer sare ah loo soo agaasimay uu ka qayb galay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Maamulaha shirkadda tiknolojiyadda difaaca ee Bayraq ee Turkiga, Selçuk Bayraktar, ayaa ka dhawaajiyey in diyaaradda Akinci Teha ee biladuulyaha ah ay duushay 6000 oo kilomitir, taasoo qeyb ka ah dhammaystirka tijaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka hor inta aan la gaadhsiin ciidamada qalabka sida dhammaadka 2021-ka. Diyaaradaha Bayraktar Akinci Teha ayaa lagu soo saaray awood maxalli ah oo ay door muhiima ka geysteen warshadaha difaaca Turkiga, waxayna Akinci Teha oo safka hore kaga jirta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee tiknolojiyadda sare ee adduunku, taasoo awoodu leh inay qaado gantaalada iyo hubka noocyadiisa kala gedisan ee lagu farsameeyo gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo isugu jira hubka caadiga ah iyo kuwa laysarka lagu hago. Marka laga eego farsamooyinka kale ee la xidhiidha diyaaradda Akinci Teha, waxay intii lagu guda jiray tijaabooyinkii ka socday magaalada Çorlu ee gobolka waqooyi galbeed ee Tekirdağ ay dhigtay rikoodh dhanka cirka ah taariikhda duulimaadyada Turkiga, kadib markii si guul ah duulimaad socday 13 saacadood iyo 24 daqiiqo oo xidhiidha ku duushay joog sare oo gaadhaya ilaa 12,000 oo kilomitir, taasoo sidee culays dhan 2 tan. Shirkadda Bayraktar ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday guusha imtixaankaas duulimaad oo ah kiisii ugu horreeyey ee ay ka gudubto ee Bayraktar Akinci Teha, waana sancadii ugu dambeysay ee gudaha dalka Turkiga lagu sameeyo. Waxay intaasi ku dartay in diyaaradda oo culeyskeedu yahay 6 tan ay muujisay awood xoogan markii ay hawada sare ku duulaysay. Shirkadda Bayraq waxay kaloo sheegtay inay sii wadi doonto horumarinta iyo casriyeynta diyaaradaha droniska ee Akinci Teha ee ku hubaysan awoodaha maxalliga ah iyo hubka uu soo saaristiisu hormuudka ka yahay warshadaha difaaca ee Turkiga. Shirkaddu waxay intaasi ku dartay in diyaaradda lagu qalabeeyey bam ay soo saartay mu'asasaadka cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda TÜBİTAK intii lagu jiray mid ka mid ah tijaabooyinkaasi. Akinci Teha waxay kaloo ku qaabaysan tahay aalado farsame oo sare sida raadaaro waxbasaasa oo casri ah, nidaamyada fariimaha satellite-ka la isugu diro, raadaarada waxkashifa iyo noocyo kale oo farsamo oo dhammaantood gaar uga soocaya droniska kale ee dalalka adduunku soo saaro. Kaamirooyinka ay ku qalabaysan tahay awgeed, waxay Akinci Teha sahan iyo weliba dabagal ka geysan kartaa bartilmaameedyada dhulka ee uu duuliyaha diyaaradaha dagaalka aanu arki karin, tallaabadaas oo kordhinaysa waxtarka adeegsiga droniskan xilli kasta iyo weliba goob kasta. Waxay kaalin muhiima ka qaadan doontaa inay culays weyn ka dulqaado diyaaradaha dagaalka, maadaama ay awood yeelan doonto inay fuliso weerarada cirka iyo duqeynta bartilmaameedyo gaar ah, taasoo ku hubaysan gantaalaha lagu sameeyey gudaha Turkiga. Tiknolojiyadda artificialka ah ee AI-du waxay si weyn uga muuqdaan droniskan Akinci Teha, maadaama si xirfadaysan ay usoo ururin karaan macluumaad, iyada oo xogta ay helayaan uu duubayo dareemayaal iyo weliba kaamaradaha ku xidhan droniska. Hawshanna waxay sii martaa oo fuliyo lix kombyuutar oo lagu qalabeeyey nidaamka heerka sare ee AI-ga. Dareemayaasha ku rakiban diyaaraddu waxay sidoo kale awood u siinayaan droniska Akinci Teha inuu islamarkiiba go-aan qaadan karo, isagoo ku cabiraya xaaladda markaa taagan ee weerarka ah iyo inuu taxliiliyo howlaha qorsheynta ee soo socda, maxaa yeelay nidaamka AI wuxuu ogaan karaa xaglaha iyo jiifyada jiifsan iyo kuwa toosan, iyadoo aan loo baahnayn raadaaro dibadeed oo GPS ku ka mid yahay. Shaki kuma jiro in mid ka mid a faa'iidooyinka ugu caansan ee Akinci Teha uu yahay yaraynta khataraha nafeed ee duuliyaasha diyaaradaha dagaalka, maadaama ay awoodi doonto inay si lamida u fuliso duqeymaha cirka ee diyaaradahaasi geystaan. Waxayna Akinci Teha haatan safka hore kaga jirtaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu tiknolojiyadda sareeya adduunka, iyada oo taasina ugu wacan tahay nidaamka raadaar ee loo yaqaana AESA, kaasoo ay soo saartay shirkadda Aselsan ee hoos tagta waaxda warshadaha militariga iyo elektroniga ee Turkiga. Wuxuuna nidaamka AESA tilmaami doonaa bartilmaameedyada, taasoo kadibna daroontu ay u adeegsan doonto gantaalada Turkigu soo saaro ee kale ah Goch Dogan iyo weliba Bos Dogan. Sidoo kale, iyadoo adeegsanaysa gantaalka Turkiga ah ee SAM, waxay awood u yeelan doontaa inay weerarto oo ay garaacdo bartilmaameedyada fog ee istaraatiijiga ah. Bayraktar Akinci oo ka mid ah moodalkii ugu horeeyey ee droniska Akinci Teha awgeed, waxaa la filayaa dhowaan in Turkigu ka mid noqdo saddexda dal ee ugu horeeya adduunka ee soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee noocan ah. Waxaana xusid mudan in shirkadda Bayraq sanad ka hor sheegtay inay ku guuleysatay wejigii koowaad ee ay ku tijaabisay diyaaradda Akinci Teha.
Waxayna shirkadu tijaabadeedii ugu horreysay ee duulimaad uu ahaa 6dii Disembar 2019-kii, halka tijaabadii labaad ee isla noocaasna la sameeyey 10-kii Janaayo 2020-ka. Bayraktar Akinci THA oo ay soo saartay Bayraktar ayaa si guul ah u dhammaystirtay tijaabadii ugu horreysay 22-kii Abriil 2021-kii, tijaabooyinkaas oo ay saacad iyo 2 daqiiqo hawada ku jirtay. Waxay adeegsatay gantaalada kale ah MAMC iyo MAML iyo MAMT, madaafiicda kale ee ku shaqeeya nidaamka AI-ga oo ay shirkadda Roketsan markii ugu horreysay sameysay, iyadoo tijaabooyinkaas lala beegsaday dhammaan bartilmaameedyada loo qorsheeyey. Khubarada militariga ayaa tilmaamay in diyaaradan aan duuliyaha lahayn ee Akinci THA ay aada uga tayo sarayn doonto dhiggeeda Maraykanka iyo weliba Ruushka marka laga eego xagga duulimaad ee jooga sare iyo weliba saxsanaanta la socodka iyo weliba garaaca bartilmaameedka. Akinci THA waxay leedahay awoodo ka badan daroonka kale ee Akinci iyo Bayraktar S1 ee aada uga qayb qaatay dagaalkii Azerbaijan. Waxay kaloo leedahay laba baal oo waaweyn oo lagu qalabeeyey aalado qaadi kara gantaalo culus sida kuwa ay qaadi karto F-16-ka. Waxay kale oo ay kici kartaa oo ku laaban kartaa saldhigeedii si otomaatig ah, iyadoo aan u baahnayn wax hagid ah. Kadib guulihii ugu dambeeyey ee ka gaadhay tijaabooyinkii, ciidanka Turkigu waxay awood u yeelan doonaan inay fuliyaan howlgallo basaas iyo weeraro goobo ilaa 5000 oo kilomitir ka durugsan. Sida ay xoguhu sheegayaana, wax soo saarka warshadaha difaaca ee Turkiga oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, gantaalada difaaca hawada ee ridada dheer, kuwa ridada dhexe ama kuwa ridada gaaban, hubka fudud ee karooska iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dhoofinteedu sii kordhay 9% marka la barbar dhigo sanadkii hore intii uu ka ahaa, taasoo ka dhigaysa tiradii ugu badnayd ee abid la dhoofiyo, iyadoo waaxda wax soo saarka difaaca duulista hawada ee Turkigu keligeed ay soo xaraysay ku dhowaad $1 bilyan 4-tii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan. Maraykanka ayaa kaalinta koowaad ka galay liiska dalalka soo iibsada hubka Turkiga kadib markii uu ku bixiyey adduun gaadhaya 386 milyan oo dollar. Azerbaijan ayaa kaalinta labaad gashay, iyadoo 117 milyan oo dollar ku bixisay iibsashada hubka Turkiga, halka kan saddexaadna uu noqday Imaaraadka Carabta oo 9 milyan oo dollar ku iibsaday hubkaasi. Waxayna xilligaas oo Azerbaijan gashay kaalinta labaad marka laga soo tago Maraykanka ay diyaaradihii droniska iyo hubkii kala gedisnaa ee uu soo saaray Turkigu ay kaalin firfircoon ka qaateen intii lagu guda jiray dagaalkii Azerbaijan ay ku xoreynaysay dhulkeeda. Waxaa iyana wadamadan ku xigay oo malaayiin dollar ku bixiyey hubka iyo droniska Turkiga dalka Bangaladesh iyo Jarmalka oo midkiiba uga baxday lacag ku dhow 50 milyan oo dollar. Istanbul ayaa kaalinta koowaad ka gashay Turkiga goobaha soo saara warshadaha difaaca oo 86% ah, waxaana ku xiga caasimada Ankara, kadibna magaalooyinka kale ee Konya iyo weliba Eskişehir iyo Izmir. Waa barnaamijkeeni xulashada dunida aad kala socoteen Horufadhi Media.